Carruuray, ku soo dhowaada sheekadii nolosha cusub ee Xaliimo. Beri hore waxaa jiri jirtay hooyo lagu magacaabi jiray Xaliimo. Xaliimo waxay ku noolayd tuulo yar oo ku taallay meel aad u fog. Xaliimo waxay ahayd hooyo aad faqiirad u ah oo mar walba ku dadaali jirtay sidii ay u daryeeli lahayd carruurteeda. Xaliimo carruurteedu waxay ahaayeen kuwo agoommo ah oo aabbahood uu dhintay. Nolosha Xaliimo waxay ahayd mid aad u adag, maxaa yeelay waxay ahayd hooyo keli ku ah korinta iyo tarbiyeynta 9 carruur ah. Si kastaba ha ahaatee, Xaliimo weligeed ma aysan joojin dadaalkeeda, waxayna ku rajo weynayd inay ka adkaan karto nolosha carruurtooda. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Xaliimo iyadoo fadhida jidka agtiisa ee magaalada, waxay bilowday inay la ilmayso xaaladdeeda aadka u adag. Qalbigeeda waxaa ka buuxsamay murugo iyo walwal aad u daran, maxaa yeelay waxay dareemaysay in carruurteedu aysan heli karin nolosha ay mudan yihiin. Xaliimo waxay la halgamaysay sidii ay carruurteeda cunto uga heli lahayd iyo sidii ay waxbarashadooda uga dhigi lahayd mid wanaagsan. Balse duruufaha iyo xaaladaha aadka u adag ayaa mar walba hor istaagayay Xaliimo. Isla maalintaas oo ay ooyeysay Xaliimo, nin lacag leh oo lagu magacaabi jiray Xasan oo ku noolaa magaalada Xaliimo ayaa soo maray jidkii isagoo u socday safar. Xasan waxa uu arkay Xaliimo oo ay ka muuqato murug aad u fara badan, indhaheeduna ay ka qubanayso ilin aad u fara badan. Ninkan waxa uu ahaa qof aad u naxariis badan oo had iyo jeer ku dadaala caawinta dadka baahan. Xasan waxa uu dareemay naxdin iyo walwal aad u fara badan, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhankii Xaliimo. Wuxuu weydiiyey waxa sababay inay sidaas u murugooto. Xaliimo oo weli aad u qiiraysan, indhaheeduna ilintu ka socoto, ayaa Xasan uga warantay sheekadeedii murugada lahayd iyo dhibaatadii ay kala kulantay korinta carruurta. Ninkii oo si weyn u fahmay xaaladda adag ee ay ku sugan tahay Xaliimo, waxa uu go'aansaday inuu wax ka qabto dhibkeeda. Waxa uu jeebka ka soo bixiyey lacag aad u fara badan oo uu ugu talagalay inuu ku caawiyo dadka masaakiinta ah. Xaliimo ayuu siiyey lacagtii si ay ugu maarayso baahiyaheeda iyo kuwa carruurteeda. Xasan waxa uu u sheegay hooyo Xaliimo inay lacagtan isticmaasho si ay u xoojiso nolosheeda iyo tan carruurteeda. Hooyo Xaliimo oo aan filayn inay heli doonto caawimaad sidan oo kale ah, hooyo Xaliimo waxay aad ugu faraxday naxariista iyo wanaagga Xasan. Hooyo Xaliimo waxay dareentay farxad iyo mahadnaq aad u weyn. Lacagtii ay heshay waxay ku bilowday inay nolosha carruurteeda wax weyn uga beddesho. Waxay ku iibsadeen cunto iyo dhar aad u wanaagsan si ay carruurteeda u helaan nolol qurux badan oo farxad leh. Hooyo Xaliimo waxay kaxaysay carruurteedii iyadoo geysay iskuul oo ay ka soo qortay. Carruurteeda waxay rabtay inay helaan mustaqbal ifaya oo ka wanaagsan midka ay iyada la kulantay. Sannado badan kadib, isbeddel weyn ayaa ku yimid nolosha Xaliimo iyo carruurteeda. Lacagtii ay ka heshay ninkii naxariista badnaa ee Xasan waxay noqotay bilowga nolosha cusub ee hooyo Xaliimo. Hooyo Xaliimo hadda waa hooyo ku faraxsan nolosha iyo guusha ay gaareen carruurteeda. Waxay mar walba soo xasuusataa maalintii ay la kulantay ninkii naxariista badnaa ee Xasan, waxayna la wadaagtay qisadeedii dadkii tuulada, kuwaas oo Xasan u aqoonsaday nin naxariis badan oo deeqsi ah. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan casharro aad muhiim u ah oo ku saabsan naxariista iyo samirka iyo rajooyinka nolosha. Waxaa kaloo laga baranayaa in caawinta qofka baahan ay keeni karto isbeddel aad u weyn oo nolosha qofkaasi ku imaanaya, iyo in fursad yar ay ku filan tahay in nolol dhan la beddelo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii noloshii cusbayd ee Xaliimo.